Kulamo waa dhaceen caawana, waxaa soo socda kulamo aad iyo aad u shidan. Isbuucan waxa waaye isbuuc kale oo tartana. Sidaa ognahay, Luton Town iyo Arsenal isku baxayo, sidoo kale Aston Villa iyo waxaa isku baxaya Manchester City. Liverpool habeen dambey dheelay, sidoo kale United iyo Chelsea waa dheelayaan, laakiin labadaas waxa waaye inaan ka hadalna ma rabniba, xilligooda hala gaaro. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay Luton Town iyo Arsenal, guriga Arsenal. Luton sida looga fakaday kulankii hore waa ka warheysiin, waa la socotiin. Luton koox dhib badan, dagaal badan, wareer badan waaye. Saasay tahay, waxay ku aadan tahay Arsenal oo horyaal u socoto, Arsenal oo rabto horyaalka inay qaado iyo Arsenal oo Imaaraat isku dheelayso. Luton dhibka haysto intaas waaye. Arsenal oo laga badi la'yahay 2024 sida loo galay bishiis oo waxaa la maroyaa January, February, March, Abrila la galay. Fiiri, bishii afraada la galoyaa. Sanadka cusub ma laga badin, waxaa adag in gool laga dhaliyo. Kooxii dhan Liverpool saas u dardarta, West Ham dardarta, Man City bareejo qababababa wuu goolasha dhalisa farjinayso. Marka Arsenal isku totoosanay u baxeen, Luton Town califkeedii cunay. Arsenal taageerayaasheeda horta wax qadar ah wax celi kara male, waa ogtihiin. Laakiin Luton maanta inay horyaalka naga hor istaagto, dad shaqa taga maba nihinba. Waa in marka ugu yaraato Luton 4-3 meelahaas lagu dhuftaa, haddii ka badanba. Luton horta Arsenal FIFA leeyahay guulaa siinaa. Arsenaltan cusub Arsenal la hor istaagi karano 22-ka way 24-ka waa Arsenal weji kale la soo baxday. Arsenal Haaland iyo cubka ku xiranayso, wax adi tuuriyayo, wax qalada, wax waa dhalan karaan. Laakiin Arsenal ninkii Bukayo Saka waa caafimaad qabaa, ciyaartooyda waa caafimaad qabaan, Martinelli waa joogaa, kulli waa la wada joogaa. Luton Town kulankii hore Camar iyo cariirina gelin waaye. In waqtiga hore kaambiyada hore lagu kala baxo, kaambiyada hore in lagu kala baxaa la rabaa. Dhanka kale, nimankii ahay haddaa aadno isheeg, Manchester City wuxuu baxay Aston Villa. Aston Villa kulanka hore City waa laga badiyey, waa ogeedeen, waa lagu baashaalay, waa la wareeriyey, dhan walbaa looga gediyey. Aston Villa maalinba si waaye, maalin way shidan tahay, maalin way xun tahay. Aniga marka hadda Aston Villa iyo nimankaa City horyaalka u tartamayso, tartan ay ku jirtaa. Liverpool iyo Arsenal hakaarina is leedahay, hadday wax yar u dib u dhaca samayso wax waa khatarteeday leedahay. Liverpool baalka ishaag nimankan oo lahay Man City iyo Aston Villa, aniga fikirkayga ka hadla rijaal ahaan, waa diidi kartaa waana yeeli kartaa. Aston Villa iyo Manchester City natiijo ahaan, Manchester City niman meel u socdo waaye ciyaartan. Aston Villa laftigeeda kaalinta afaraad ay rabtaa xaqiijinaysaa. Sidaa ogtihiin, Tottenham bareejaa la geliyey, West Ham aa qabatay oo waa laga celiyay Aston Villa. Aston Villa marka ayada waxaa laga rabaa inay dhaqaaqdo, kulanayna sii dheeraanay, 31 ay noqonay, kulanay sii dheeraanay. Marka Aston Villa inay dhaqaaqday rabtaa, booskaas xaqsato afraadka. Tottenham maadaama carab ku siiyaan, Tottenham iyo West Ham way isku dhegeen, dhibka jiro ayaga laftooda. United waxay ku haysaa culeys, hadday United kulankan Chelsea ka badiso way soo dhawaaneen. Marka hadda waxaa yacni kulankan City Aston Villa natiijada haddaa sheego ama natiijadiisa aa sii hormariyo, Man City lama hor istaagi doono, inay badinaysa aaminsanaa. Manchester City inay badi doonto ayaa aaminsanaa. Xitaa Liverpool kulankeeda inay badin doonto. Isbuucan isbuuc la wada faka doono waay, isbuuca dambe waaye isbuuca sharta iyo dhibka uu jiro oo Arsenal Brighton bixi doonto, Liverpool United u bixi doonto, City u bixi doonto Crystal Palace oo Serie B ka carara. Markaas isbuucaas dambaa la fiiri doonaa moogii, isbuucan in ay wada badi doonaan top 3-ga ayay ogyihiin iyo ka baxsan doonaan. Waa City guulaa siiyey. Ciyaarihii kale, nimankii Newcastle ahay Everton celis, West Ham iyo Tottenham waa isku agdhaceen. United fursad fiican ay meesha ka haysataa, kaalinteeda waa usoo tartami kartaa, weli waa u furan tahay. Aston Villa Man City u baxee, United meeshaas boos aa uga banaan. West Ham waa hadday United Chelsea ka badisa waay. West Ham iyo nimankii ahay Ayakaa isku ag dhacay Tottenham ayakii jirtaa. Soo dhawaadaan leeyahay.